Dhuusamareebaa la diidanaa miyaan idhahdaa, mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qira la'yihiin inay ilduufeen.
Shirkan oo hordhac u ahaa shirka la filayo in maalinta berito ah ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa ku yeeshay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka oo intiisa badan diiradda lagu saaray muhiimadda uu leeyahay shirka Muqdisho ayay sidoo kale madaxdu dhaliilo xooggan ugu soo jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kol horena iska diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shirka furay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka loo madlan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iyana goobta ka hadlay ayaa labaduba weerar afka ah ku qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay ku eedeeyeen inaysan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 iyo arrimo kale.
Waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareebaa la diidanaa miyaan idhahdaa, mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qira la'yihiin inay ilduufeen. Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii lama magacaabin wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna, waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa.
Nimankaas odayaasha oo saaxiibadeenna doorashaa la weydiiyey, ra'iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga xamaraa la weydiiyey, nadaafadaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay. Waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal sheeyay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan, war 13kii kursi madaxa aad uga taagantihiin ka kaca, intaasaa nimankaas wax ka galeen, ayadiina lama dhigin. Marka taladii Oday Cali in la yeelay ahayd, nimankaas in la soo xurmeeyo, la soo dhoweeyo, dad walaala oo weliba maqnaa oo qaarkood mataqaanaa siyaalo kala duwan ay ku maqnaayeen ay ahayd in la soo dhoweeyo, waa soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo la filayo in berri ay kaga qayb galaan shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.